Saaxiibayaal, buuggan waxaa qoray nin la yidhaahdo Sheef Khayra, waxaana inoo soo tarjumay Jaamac Sahal. Waxaa jiray nin iibiya buufimaha ama biibilaha. Marka uu suuqa iibsashada biibilaha ama buufimadu uu hoos u dhaco, ayaa wuxuu samayn jiray hal buufimo ama hal biibile ayuu kor usii dayn jiray. Carruurta ayaa markay arkaan biibilahaas ama buufimadaas cirka duulaya ayaa waxa ay jeclaysan jireen inay iyaguna helaan buufin. Sidaas ayayna carruurtii kaga iibsan jirtay biibilayaasha. Markaas ayuu suuqiisina kor u kici jiray. Maalin ayaa waxaa u yimiday wiil yar, wuxuuna weydiiyey in buufinta midabka madowlihii ay kor u duuli karto sida kuwa kale. Wuxuuna ugu jawaabay ninkii: "Wiilkaygiiyow, ma aha midabka ama muuqaalka waxa kor u qaadaya ama hoos u dhigaya buufinta, ee waa waxa ku dhex jira buufinkaas ama buufintaas." Waa ula jeeday macnaha hawada ku dhex jirta. Sidaas sida buufinka waxa ku dhex jira kor ay ugu qaadayaan ama ay hoos ugu dhigayaan ee aysan ku xidhnayn muuqaalka ama midabka sare. Sidaasi lamida waxa ah dadka qaar oo horumarka ama dibudhacooda nololeed ay ka keenaan waxa ku jira maskaxdooda iyo sida uu u kala sarreeyo qaab fikirkooda. Waxa ugu weyn ee la ogaaday qarnigan in qofku uu wax ka bedeli karo heerka noloshiisa isaga oo wax ka bedelaya qaab fikirkiisa. William bare sare oo caanka jaamacadda Harvard. Dadku waxa ay in badan yaqaanaan awoodda iyo saamaynta ay leedahay wanaag u fikiriddu, balse dad badani ma yaqaanaan, balse in yar ayaa taqaana bulshada saamaynta iyo awoodda hoosudhaca ay ku keeni karto. Labadooduna dadka waxay u kala kaxeeyaan laba jiho oo kala ah: sida wanaag u fikiriddu ay kor ugu qaaddo qofka noloshiisa, ayay xumaano fikiriduna qofka noloshiisa hoos ugu dhigtaa. Qaab aragtiyeedka adigoo aad leedahay ayaa ku horseedi kara guul ama ku horseedi kara nolol khasaare leh. Cilmi baadhis laga sameeyey jaamacadda Harvard ayaa lagu ogaaday in qofka marka shaqo loo doorto ama loo dallacsiiyo in 85% ay ku timaado qaab fikirkiisa wanaagsan ee uu qofkaasi leeyahay, keliya 15% ay ku timaado aqli badnaantiisa ama garaadarayntiisa ama aqoonta qofka. Haddaba miyaysan la yaab ahayn in dadku ay dhaqaalaha u badan ay geliyaan ama wakhtiga u badan, iyadoo 15% oo keliya ay tahay guulaha lagu gaadhi karo? Taas macnaheedu maaha, saaxiib yaal, in aanu idin leenahay waxbaha baranina, laakiin waxaan idinku dhiirigelinaynaa la imaanshiyaha qaab fikir wanaagsan. Haddaba sheekadani 85% waxay ku saabsan tahay qaab fikirka wanaagsan. Qaab fikirku waa waxa ugu mudan nolosha, waxa uu saameeyaa dhan kasta oo nolosha qofka ah. Tusaale, maareeyuhu ma noqon karaa maareeyo wanaagsan haddii uusan la iman qaab fikir wanaagsan? Ardaygu ma noqon karaa arday wanaagsan haddii uusan la iman qaab fikir wanaagsan? Waxaa la yidhi dhulweynihii deemanka ama luulka ahaa Xaafiis waxa uu ahaa nin beeraley ah oo ku nool dal ka mid a dalalka qaaradda Afrika ku yaala. Waxa uu ahaa nin ku qanacsan kuna faraxsan noloshiisa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa u yimiday nin xigmadlow ah ama dadkan xigmadda le ah. Waxa uuna uga warramay qaalinimada deemanka ama luulka, wuxuuna ku yidhi: "Haddii aad haysato deeman ama luul suulkaaga leeg, waxa aad yeelan doontaa ama aad yeelan kartaa magaalo adiga kuu gooni ah ama kuu gaar ah. Ama haddii aad haysato," buu yidhi, "deeman feedhkaaga leegna, waxa aad samayn kartaa waddan dhan." Sidaas waxaa yidhi ninkii xigmadlowga ahaa. Kadibna waa uu iska tegey. Qanac la'aan iyo farxad la'aan ayaa ku abuurantay waa ninkii beerleyda ahaa ee noloshiisa ku qanacsanaaye. Wuxuu go'aansaday in uu beertiisa iibiyo, reerkiisana uu ka safro si uu u raadiyo dheemanka. Waxa uu maray qaaradda Afrika oo dhan isaga oo aan helin wax dheeman ah. Waxa uu u gudbay qaaradda Yurub. Nasiib darro, waxba uu ka waayey Yurub oo dhan. Isagoo oo maraya waddanka Spain ama Isbaanishka ayaa waxaa ka dhammaaday niyaddii uu u qabay inuu dheeman raadiyo, ama waa uu ka niyad jabay. Waxaa kaloo ka dhammaaday sahaydii uu sitay ee uu ugu talagalay inuu ku raadiyo dheemanka. Sida oo kale waxa uu noqday mid muuqaal ahaan dhammaaday oo aad u daalay. Ugu dambayntii waxa uu isku tuuray webigii Barcelona ee waddanka Spain, sidaas ayaana uu ku dhintay.